الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 94 ee Suurat Lisraa. Aayaddan Allah wuxuuna ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala ee dadkii loo soo diri jiray ambiyadii hore iyo kuwii Nebiyullaahi Maxamed loo soo dirayba sala allahu calayhi wasalam, ambiyada inay raacaan oo xaqa ay ku hanuunaan, oo waxa ka hor istaagi jiray inay ahayd qofka loo soo diray inuu ahaa bashar bini aadana iyagoo kale ah. Taas ayay diidi jireen oo waxay odhan jireen qof annagoo kale ah miyaan wax ka qaadanaynaa? Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa manaca uma diidin annaasa dadkii an yu'minuu inay rumeeyaan ambiyadii oo ay raacaan, id waqtigii jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunku uu u yimid, wax kale uma diidin ilaa an qaaluu ilaa qowluhum, manaca faacilkeedii halkaasuu dhacay, inay yidhaahdeen mooye wax kale uma diidin, oo macnaha ay dhaqan u ahayd inay yidhaahdaan abacatha allaahu, allahma wuxuu soo saaray oo uu soo diray basharan ruux bini aadanah miyaa rasuulan ergey ahaan Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Saa un bay odhan jireen. Macnaha waxay diidayeen inay wax ka qaataan qof bini aadan oo iyaga la mid ah. Akaana linnaasi cajaban an awxaynaa ilaa rajulin minhum an andir innaasa. Aayaad ee fara badan ayaa macnaha Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka bini aadanka sidiisa waxaa isaga tallaalan ee waxuun xasad ah oo qofka uu isleeyahay waa kula siman yahay inuu wax ka qaato ma badna. Badanaa dadku waxay ku kala qaataan qofku inuu yahay qof madaxa, waxbaa laga qaata, madaxtinimadaasaa keenaysa. Qof dadka dhaqaale siinaya oo dhaqaalahaas ee ku soo hagaya, isagana waxbaa laga qaata. Qof qofku aaminsan yahay waa kaa cilmi badan yahay ama waxbuu ku dheer yahay, waxbaa laga qaata. Laakiin qofku isleeyahay 100% waa kula siman yahay, badanaa waxba kama qaato. Taasaa keentay marka waxay odhan jireen qof annaga nala mid ah waan waxba nooga duwanayn miyaanu iska raacaynaa, an nu'minu libasharayni mithlina wayagi laha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa manaca annaas dadkii uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan xaqii id waqtigii jaa'ahum uu u yimid alhudaa hanuunkii, ilaa an qaaluu ilaa qowluhum hadalkooda mooye ay yidhaahdeen abacatha allaahu ilaahay ma wuxuu soo diray basharan ruux bini aadanah rasuulan ergey ahaan, bashar bini aadana miyaa Ilaahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Macnaha hadalkaas inay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa qofkan bashariyadiisa bay diidan yihiin in Ilaahay isagoo bashara rasuul uu ka dhigay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow. Taasaa marka laga jawaabaya sababta keentay bini aadanka qof iyaga la mida in loo diro. Maxaa keenay? Xikmaddii baa Ilahay inoo sheegay. Qul waxaad tidhahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka dhexdiisa hadday ku sugnaan lahaayeen malaa'ikatun malaa'ig yamshuuna dhulka dhexdiisa ku lugaynaya, oo macnaha dhulkii degan weye, mudma'iniina xaal ay yihiin malaa'igtaasi kuwii dhulka ku xasilan, oo macnaha dhulku degaan rasmiya uu u yahay. Malaa'igtu dhulka waa timaadaa, waa ka noqdaan, laakiin hadda degaan rasmiya uma ah. Haddii dhulku ay malaa'igtu dhulka haddii malaa'igtu ay deganaan lahaayeen oo sida dadku ay u socdaan oo ugu lugeeyaan ay ugu lugayn lahaayeen, ilaa hadday duulaan cirkay aadi lahaayeen. Mudma'iniina xaalay yihiin kuwii ee xasiloon, sidaa hadday dhici lahayd lanazalnaa waxaanu u soo dejin lahayn calayhim korkooda min asamaa'i samada xaggeeda waxaan uga soo dejin lahayn malakan malag rasuulan oo ergey ah. Qof bini aadana looma soo direene, malag iyaga la mid ah ayaa loo soo diri lahaa. Maxaa yeelay risaalada iyo dacwada waxaa laga qaadan karaa qofka qof la mid ah oo la jinsi ah oo hadalkiisa uu fahmayo oo aanu ka didayn oo aanu ka cararayn. Marka waxaa keenay Jinsi walba jinsigiisa loo diraa. Macnaha bini aadamku bini aadan weeye, qof bini aadan waa in loo soo diraa. Markaasaa la yidhi haddii dhulka malaa'ig ay deganaan lahayd, nebi waxaa looga dhigi lahaa malag xagga samada looga waxyoodo. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahay ow, kafaa waxaa ku filan, billaahi Allah ayaa ku filan, shahiidan markhaanti, baynii aniga dhexdayda, wa baynakum iyo dhexdiin. Allah ayaa markhaanti iigu filan dheh in Ilaahay xaggiisa la iga soo diray, risaalada aan wataa inay xaq tahay, Qur-aanku inuu xaq yahay, Ilaahay baa igu filan. Qof Ilaahay uu markhaanti u yahay markhaanti kale waxba ugama baahna. Qul waxaad tidhahdaa kafaa billaah, Allah ayaa iigu filan, shahiidan markhaanti, baynii wa baynakum aniga iyo idinka dhexdeen. Baynanaa ma oran baa la yidhi, maxaa yeelay mufaasala taamah ayaa u dhexaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nimanka gaalada ah oo macnaha lala hadlay. Macnaha wax xiriir ah oo ka dhexeeya ma jiraan caqiide ahaan, sidaa daraaddeed ayaa la kala qaybiyey. Innahu Allah kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommadiisa khabiiran, Allah gun og oo hoos uga warhaya, basiiran wax kastoo ay sameeyaanna arkaya oo la socda. Waa Allah addoommadiisa u cilmi badan, wax kastoo ay sameeyaanna arkaya oo la socda. Ee cidda markhaantiga gelaysana sifaadka waa inay leedahay, waxay ka markhaanti gelaysa waa inay cilmi u leedahay, waana inay arkaysa. Sifaadkaas oo kaamil ahna Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed Allah ayaa markhaanti iigu filan, sidaa dheh baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi waman yahdi illaah, aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya hanuunka sidiisaba Ilaahay inuu haysto. Qofka cid kastoo loo soo diro iyo mucjizo kastoo la tuso, hanuunku inaanu ku xirayn, hanuunka Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Waman yahdi illaahu, Allah qofkii uu hanuuniyo, fa huwa kaa uunba almuhtadi, ay almuhtadi midka hanuunay kaa un weeye, kaasaa hanuunsan. Waman yudlil, Allah qofkii uu dhumiyo, falan tajida u heli maysid lahum, ile manta bimacnaa jamac qabte ah, dad badan baa loo jeedaay, lahum kuwaa Ilaahay dhumiyey u heli maysid awliyaaa kuwa xigta ah, kuwa xigta u noqda, min duunihi Allah ka sokow, oo macnaha yahduunahum hanuuniya, cid hanuun xigta ugu noqota oo wax tadhah Ilaahay ka sokow weligood heli mayaan. Waman yudlil, Allah qofkii uu dhumiyo, falan tajida u heli maysid lahum kuwaas Ilaahay dhumiyey awliyaaa kuwa xigta u ah, min duunihi Allah ka sokow, oo macnaha Ilaahay ka sokow hanuuniya. Wanaxshuruhum, dadkii oo dhan Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaas aan hanuunin, Ilaahayna aanu hanuunin, cid kaloo hanuunin ka dhaana aanay jirin. Wanaxshuruhum waa soo kulminaynaa yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, meesha xisaabta ayaa loo soo kulminaya oo loo soo kaxaynaya. Calaa wujuuhihim ay maashiina calaa wujuuhihim, xaal ay yihiin kuwii wejiyaalkooda ku soconaya, cumyan iyagoo ah kuwa wada indhala, bukman kuwa wada afla, summan kuwa wada dhegala. Ma'waahum aayahood iyo meeshay ku damaynayaanna jahannamu, naarta jahannamo weeye. Kullamaa markastoo khabad ay gamaarto, markastoo xoogaa ay qabowdo, zidnaahum waxaanu u kordhinaynaa saciiran, holcin iyo hurin ayaanu kordhinaynaa, ay tasacuran. Allah subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegay hanuunka Ilaahay inuu bixiyo, ciddii Ilaahay uu hanuuniyey inay tahay cidda hanuunsan, ciddii Ilaahay dhumiyana cid hanuunin ka dhaa Allah ka sokow inaanay jirin. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa kuwaas aan hanuunin maalinta qiyaamada maxsharka marka loo soo kaxaynayo xaaladday ku sugan yihiin. Wanaxshuruhum waanu soo kulminaynaa kuwaas yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, calaa wujuuhihim wejiyaalkooda xaal ay yihiin kuwii ku soconaya. Nebigaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow sidee wejiyaalka ugu soconaya? Markaa waatuu ku jawaabay, Ilaahay markii horeba lugaha ku socodsiiyey oo awoodday ku socon lahaayeen lugaha u geliyey, ayaa haddana madaxyaalkooda iyo wejiyaalkooda ku socodsiinaya. Maxaa yeelay Ilaahay wax walba u fudud yihiin subxaanahu wa tacaala. Cumyan xaalay yihiin kuwii wada indhala oo aragtida macnaha maalintaas aragti wax taraysa ma qabaan. Wa bukman iyagoo ah kuwa afloo aan hadal macnaha aan hadlay. Wa summan iyagoo ah kuwii wada dhegala. Mararka qaarkood macnaha waa hadlaya, waxna waa maqlaya, maxaan ku wax waa arkaya, laakiin aragti wax taraysa iyo maqal wax taraya iyo hadal wax taraya midna ka soo bixi maayo. Sidaa daraaddeed ee marna haddee waaba jiqa oo waxna maqli mayaan, waxna arki mayaan, mana hadli karaan. Marka mararka ay hadlayaan ama ay wax maqlayaanna mar war arrintaas ay wax tarayso macnaha ma ah. Ma'waahum hoyaatinkoodu meesha ay ku damaynayaanna jahannamu, naarta jahannamo weeye. Kullamaa markastoo khabat ay qabowdo, macnaha wax yar markay ay is yidhaahdaan alleele waa idinka qabowday, zidnaahum waxaanu u kordhinaynaa saciiran ay tasacuran, huritaan la holcinayo ayaa loo kordhinaya. Allah wuxuu yidhi daalika abaalkaas jahannama inay gelayaan jazaauhum abaalkoodii weeye. Maxayna ku mutaysteen? Biannahum bisababi annahum iyagu kafaruu inay ahaayeen kuwii ku gaaloobay biaayaatinaa aayaadkayagi, iyo wa qaaluu bisababi qowlihim inay yidhaahdeen darteed oo macnaha bacdiga iyagoo inkiraya, aidaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafo wa rufaatan iyo burbur markaan noqonno, jirka iyagii ciidda uu ku baaba'o, a innaa annagu waqtigaas lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinayo miyaanu nahay, khalqan abuuritaan jadiidan oo cusub, mar kale kuwa lasoo abuurayo abuuritaan cusub miyaan nahay. Halkaana Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya kuwaas abaalkooda naarta jahannama in laga dhigay asbaabaha ay ku mutaysteen. Laba sababood ayaa la inoo sheegay. Kan hore waxa weeye Ilaahay aayaadkiisa, ama kuwii kowniga ha ahaadeen oo lagu cibro qaadanaya, ama aayaadka waxyiga ha ahaadeen oo qur-aanku uu ka mid yahay, ayay ku kufriyeen inay kuwaana qaataan oo ku cibro qaataan waa diideen. Tan labaadna waxa weeye bacthigii bay inkireen, Ilaahay awooddiisii subxaanahu wa tacaala uu awood u leeyahay qiyaamada dadkii dhintay inuu soo nooleeyo, taasna waa inkireen oo bacthigii bay inkireen. Labadaas sababood ayay ku muteen abaalkoodu jahannama inuu noqdo. Daalika abaalkaas jahannama inay galaan, meeshay ku dambaynayeen jahannama inay noqoto, jazaauhum abaalkoodii wey. Maxayna ku mutaysteen? Biannahum bisababi annahum iyagu kafaruu inay ku gaaloobeen biaayaatinaa aayaadkayagi, iyo wa qaaluu ay wa qowlihim qowlkooda inay yidhaahdeen aidaa kunnaama markii aanu ahaano cidaaman lafo aanu noqonno, macnaha jirkii intuu dhammaado lafihii keliya ay haraan, warufaatan burbur aan noqonno, wax googo'ayo baaba ah, a innaa annagu waqtigaas lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinayo miyaanu nahay, khalqan soo bixin abuuritaan. Khalqan waxay noqon kardhaa master isaga iyo caamilkiisu ay macnaha kala duwan yihiin, sida jalastu qucuudan oo kale way noqon kardhaa. Khalqan xaalana waa noqon kardhaa. Khalqan xaalaan nahay wax lasoo abuuray oo markaas khalqi jadiidan oo cusub. Allah wuxuu yidhi awalam yarow, markay sidaa leeyihiin war ma waanay ku cibro qaadanayn oo aanay ogeyn ana Allaha Allah alladii allihii inuu yahay khalaqa abuuray alsamaawaati samooyinka waalarda iyo dhulka, ma waanay ogeyn Allahaas qaadirun mid awood u leh inuu yahay calaa an yakhluqa inuu soo abuuro mar kale mithlahum iyagoo kale. Wajacala Allah wuxuu u yeelay lahum kuwaas ajalan madal buu u yeelay, ama waatay ku dhimanayaan ama waa midda qiyaamadu ay ku dhacayso. Laa rayba wax shaki ahayna fiihi madashaas qiyaamada dhicitaankeeda kuma jiraan. Hase yeeshee fa abaa way diideen aldaalimuuna kuwii daalimiinta ahaa ilaa kufuuran gaalnimo mooye wax kale waa diideen. Markay yidhaahdeen oo ay la yaabeen miyaa markaanu dhimanno ka gadaal nala soo noolaynaya, taasaa marka jawaab ay ku qanci karaan ayaa la siinaya, ilan Ilaahay awooddiisa ka shakiyeen. Waxaa la leeyahay war Allaha samaawaadkan abuuray oo dhulkan abuuray makhluuqaadka waaweyn oo yaabka ah ee ma waanu awoodi karin inuu iyaga mar labaad wax iyagoo kale Ilaahay inuu soo abuuro, macnaha markay dhinteen ka gadaal mar labaad inta la abuuro Ilaahay inuu soo noolayo ma waanu awoodi karin. Caqliga wax lagu fahmaa haah buu leeyahy, Ilaahay waa awoodi kara, maxaa yeelay dhulkan iyo samaawaadkan abuurtooda ayaa ka culus bini aadanka miskiinka aho ee wax yaroo ka mid ah waxyaa waxa adduunka Ilaahay uu ku abuuray ka mid ah. Marka taasaa idinku filan baa laleeyahay haddaad cibro qaadanaysa. Awalam yarow ma waanay ku cibro qaadanayn oo aanay ogeyn ana Allaha Allah alladii allihii inuu yahay khalaqa asamaawaati waalard samaawaadkii dhulka abuuray qaadirun inuu yahay mid awood u leh, ma waanay arkay calaa an yakhluqa inuu soo abuuro ayaa Ilaahay awood u leeyahay mithlahum iyagoo kale mar labaad inuu abuuro.
Arrintaa halkaa miyaanay ka fahmayn? Wajacala Allah wuxuu u yeelay lahum iyaga ajalan madal. Madashaas madashii geeridana waa lagu fasiray, qof walba mar uu dhimanayo ayuu leeyahay oo aanu dhaafay. Ajalan sidoo kale waxaa lagu fasiray yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda in loo jeedo. Laa rayba wax shaki ahayna fiihi madashaa kuma jidho. Fa abaa way diideen aldaalimuuna kuwii daalimiinta ah ilaa kufuuran gaalnimo mooye wax kale waa diideen. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahay, low antum idinku tamlikuuna haddaad hanan lahaydeen ood gacanta ku hayn lahaydeen khazaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay naxariistiisa furayaasheeda iyo bakhaaradeeda haddii idinka la idin dhiibi lahaa, idan waqtigaas la amsaktum waad ku bakhayli lahaydeen, waad ku dhegi lahaydeen, waxba kama bixiseen. Khashyata alinfaaq, faqri ka cabsashadiis, markii wixii aad bixisaan inay idinka dhammaato cabsi aad ka cabsanaysaan darteed ayaad u haysan lahaydeen oo aad ugu quduuci lahaydeen. Wa kaana wuxuu ahaaday sidiisaba al insaanu insaankii jinsigiisu qatuuran mid qaduuc ah buu noqday oo waxba aanay ka dhici karin. Qaduucnimaa macnaha asal u ah way u badan yihin ilaa man raximahullah, oo iimaan iyo maxaan kuri deeqsinimo Ilaahay ugu deeqay subxaanahu wa tacaala. Halkaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya bini aadan ama dadka sidiisaba inay asal ay u tahay bukhl, bakhaylnimo, inaysan waxba bixin. Si lagu cabiro sida ugu xooga badan baa Ilaahay ku cabira. Wax allaale Ilaahay khasaa'in wuxuu leeyahay naxariistiisa, Ilaahay naxariistiisa kaydadkeeda oo dhan haddii gacanta loo gelin lahaa, la odhan lahaa adigu maamul, haddi maxaa ma wax dhammaanaya? Weligood waa waxaan dhammaanaya Ilaahay subxana wa taala khasaa'intiisu. Markaas wuxuu odhan lahaa waa kaa dhammaanaysa, haddaad wax bixisid wixii waa kaa yaraanayaan, bari baa fakrinaysa, waa ku dhegi lahaa marka waxba kama bixiyo. Allah mustacaan. Ilahay baa dadkiisana ka yaqaan. Qul waxaad tidhaahdaa low antum idinku tamlikuuna, antumtaan hormadhay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa iska sila oo macnuhu wuxuu isugu xirmaya low tamlikuuna khazaa'ina raxmati rabbi, waana sax. Mar kale waxay yidhaahdeen ka dhig ishtiqaalkiiyo antum macnaha waa faacil, ficilkeediina horey buu ku jiraayo, waa tamlikuuna ficil la mid ah. Qul waxaad tidhaahdaa low tamlikuuna antum, haddaad idinku mulkisanaan lahaydeen, ay tamlikuuna aada mulkisanaan lahaydeen oo la idinku wareejin lahaa khazaa'ina raxmati Rabbii, Rabbigay maxaan ku yidhaahday naxariistiisa kaydadkeeda haddaad hayn lahaydeen idinku, oo khasnadaha Ilaahay naxariistiisu ay ku jiraan furayaalkeeda haddii la idin dhiibi lahaa, idan waqtigaas la amsaktum waad ku bakhayli lahaydeen, waad ku dhegi lahaydeen khashyata alinfaaq, bixin aad bixinaysaan ka cabsashadeeda. Infaaq macnaheed hadde waynu garanaynay waa masdar min annafaqa, laakiin waxaa loo jeedaa markaad wax bixisaan ayaa waxaad isleedihiin faqri baa idinku dhacay, ay khashyata alfaqri. Marka infaaqaas sababtii baa macnaha la sheegay oo musababkiina meeshaad ka fahmaysa. Haddii wax la bixiyo waxay isleeyihin waxaa ka sababoobaya inaad waxba weydaan, faqri baa idinku dhacay, taasay ka baqayaan marka. Wa kaana wuxuu ahday alinsaanu insaankii sidiisaba qatuuran mid wuxuu noqday maxaan ku idhahday qaduucaho aysan waxba ka dhicin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaqad xaqiiqe ah aataynaa waxaanu siinay Muusa nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam tisca aayaatin, cibrooyin ama mucjizooyin 9 ah, bayinaatin oo cadcad oo wax lagu fahmi karo. Aayaadkaani kuwee yihiin? Culimmadu inta badan waa isku waafaqsan yihiin, waxyaalana waa kala duwaan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen shantii lagu xiriiriyey suuratu aynu kusoo marnay Acraaf, fa arsalnaa calayhim atuufaana waljaraada waalqummala waadafaadica, ushii iyo gacantii ku darso, sidoo kale abaarihii lagu salladay iyo maxaan ku idhaahdaayey wanaqsi naqsin min athamaraati, ee nuqsaantii laga nuqsaamiyey, macnaha wixii ay haysteen oo hantidooda ah. Mar kale culimmadu waxbay kusoo dardaraano, waxaa ka mid ah baddii laftigeedii loo kala jeexay, iyada laftigeedu aaya min aayaatillaahi bay ahayd. Marka shuraaxda xoogaa bay kala duwan yihiin, sii raacraaca. Si kastaba ha ahaatee Ilaahay wuxuu inoo caddeeyey Aayaad 9 ah. Aayaadka culimmadu waxay u badan yihiin intii gaalkii Fircoon ahaa uu noolaa ilaa maalintii la halaajiyey ka hor aayaadkii la siiyey wey, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam loogu deeqo ahaa dalaa-isha tusinaysa Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Laakiin markii reer Bani Israiil badda ay kasoo gudbeen, aayaad kaloo badan baa Ilaahay siiyey. Buurtii la fujiyey baa ka mid ahaa, biyihii maxaan ku dhagaxii usha markuu ku dhifto biyaha badan ay ka imaanayeen baa ka mid ahaa, salwihii iyo manigii baa ka mid ahaa, daruurtii loo hareeyey baa ka mid ahaa. Aayaadka Ilaahay siiyey waa badnaayeen, laakiin aayaadkani waxay gaar ku yihiin waa intii gaalkii Fircoon ah aan la halaajin ka hor, oo macnaha Masar la joogay. Bayinaatin macnaheedu waxa weye aayaad cadcadoo wax lagu qaadanayo oo tusinaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nabiyullaahi Haaruun Ilaahay xaggiisa in laga soo diray. Fas'al, warayso, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, macnaha kuwooda culimada ah wax ka weydii, waa yahuuddii. Id waqtigii jaa'ahum uu u yimid Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, oo faqaala uu u yidhi lahu Nabiyullaahi Muuse Fircawnu, gaalkii Fircoon ah, innii anigu la adunnuka waxaan kuu malaynaya yaa Muusa, Muusow, masxuuran mid la sixray inaad tahay ayaan kuu malaynayaa. Caqligaaga ay wax u dhiman yihiin, macnaha waxaad ku hadlaysid iyo waxaad wadatid markaan arkay waa sixran tahay, saasuu ku yidhi. Bani Israa'iila yahuud baa loo jeeda, maxaa yeelay nimanka de hawsha ka warhaya yahuud wey, kuwooda maanta jooga wayna og yihiin qisadaas, way ka warhaya. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markaas, laqad xaqiiqe ah calimta waxaad og tahay Fircoonow, maa anzala inaanu soo dejin haaulaa'i aayaadkaas sagaalka ah ilaa rabu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka rabbigii iska lahaa mooye cid kale inaanu soo dejin waad og tahay. Basaa'ira jamcu basiir ah wey, xaal ay yihiin dalaa'il xaqa lagu arkay oo tusinaya Ilaahay xaggiisa in laga soo diray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse isagoo warkaa ka jawaabaya, laqad xaqiiqee calimta waad og tahay Fircoonow, maa anzala inaanu soo dejin haaulaa'i aayaadkaas ilaa rabu samaawaati waalard, samaawaadka iyo dhulka rabbigii iska lahaa mooye, basaa'ira xaalay yihiin dalaa'il iyo xujooyin cadcad oo xaqa lagu arkayo. Wa innii aniguna la adunnuka waxaan yaqiinsanahay, isagu malay ka ahayd Fircoone, tan waa yaqiin, waxaan yaqiinsanahay oo aan huba yaa Fircawnu, Fircoonow, mahbuuran mid la halaajinayo oo balaayo ay ku dhacayso inaad tahay ayaan ogahay. Waa ka wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Seeda ambiyada awood baa Ilaahay siiyey ku lamaaniyey, qofkii arkaba uu garan karo xaq Ilaahay xaggiisa laga soo diray inay yihiin. Marka Fircoon iyo waxaa lamid ah markay diidayaan waa iska jaxdiye, ma aha arrintaas inay ka dhab tahay. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.